Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ya xabaayibi alxilwiin, ahla wasahla fiikum. اليوم waxaan wadaa routine yar oo iska qurux badan. Maanta saa aragtaan guriga ayaan nadiifineynaa, guriga daahmanka waxa dhan waa ka qaadnay. Waa videoga saa aragteen hordhaca videogaasi wuxuu ahaa Ramadaanka, video badan ma duubin. Soo marka waxaan isdhahay daalka iyo mashquulka iyo YouTube-ka isku keeni waay. Marka soo hadda ayaan jeclaystay videoga inaan iisoo gudbiyo oo routine yarna igu soo dhex daro oo iska aragtaan. Marka aligu qabaneen because baryahan zaaid u mashquulay, dhowr bilood waaye YouTube ma soo galeen. Aniga YouTube-ka saas ma ku ihi, laakiin insha Allah waa iman doonaa, laga yaabo marmar inaan soo dhaco. Almuhim, haddana waa aragtaan jawiga soo aad iyo aad u qurux badan yahay oo aad iyo aad u qabow badan yahay, roob waa iska jiro. So marka soonkan waxaa kusoo Malaysia kusoo nabo. Hadda saa ujeedaa cilaanaba ii saaran, cilaankaneeto cilaankii soo sheegay, cilaankaneete khatar waa ku dhahay, gacanteeda ilaa u barakeeyo. So marka cilaanka xataa markaa la saarayo waqtiga waa saamax way inaan soo duubo. So anyway, cilaankaas waa cilaankii iska ciida, gacanteedana waa gacantaas. So gacanteena faanaya cilaanka aad aragtaan. Anyway, hadal badan hama buuxsho, aniga hadalka waa iga dhudhumay. So marka waxaa isdhahay YouTube-ka maadaama in badan wax soo dhigeen, video iska dhig, because message ay soo direen. So hadda video soo dhigi waayo inaa yacni la iska xiraayo. Hadda saa aragtaan cuntadan oo la sameeyey waa afur, waa kaas, waa soomanahnay. Videogan waxaan diyaariyey maalmaha yacni dhammaadka Ramadaanka, habeenka oo ciida soo galaysa waaye, because aniga waqti waan waayey, anigana chance waan sameyn waayey oo video ku sameeyo oo nagu soo gudbiyo waan waayey, ma fahanteen? Videoganeetana hadda iska soo dhigayaa because waa la dadaalan yahay, Ramadaankii oo dhan waa la daalan yahay, wax ma lasoo sameyn karo, because aniga isku time na manini, anigana time ma hayo. Marka insha Allah waa ka raali naqda, video iska soo daahay. Haddana saa aragtaan waxaa galnay hooshii daahmadii waa soo xirxiray, haddana saaladii ii dhiman, barkimadii wixii dhan waa totoosiyey. Haddana saa aragtaan Mariya Cadee waa tahay, waxay totoosinaysaa daashka, alaabtii aruurinaysaa. Kadibna guri nadaafada marka la dhameeyo, iska taqaanin waa la iska daalan yahay, waa la iska seexanayaa. Soo haddana xagga kursiga xagga kasoo qaaday, soo aragtaan teg meesha dhan nidaam aa kasoo dhigay, ma jeedtiin yaa wax iska arag. Haddana waxaa ii dhiman ku dhahay waxaas meesha yaalo aa totoosinoyaa, geedaas aad toosinayo waxaa ku qoran Allah. Haddana soo aragtaan guriga, maasha Allah, waa toosanay, waa nadiifsanay, waa quruxsanay. Saasoo noogu soo baxay videogeena oo gurigeena routinekeena quruxda badnaa aan ku hagaajisanay. Waa kaay iska arka, waa iska haween, yacni haween maadaama maqrib soo galayso waa iska haween soomaa. Yes, habeenkiina subaxdiina waa la roorayaabo. So marka anyway, habeenkii saasa u nadiifsanay, routinekeena, videogeena cusub saas waaye. Kusoo dhawaada, iska arkaysaan geedkana ku dhedheel waay. Marka ani warwareegiisa iska jeclahay. So anyway, waxaan sheegana ma aqaana, iga raali noqda, because YouTube mar hore ugu dambeysay aniga waa kasteen ama asxaabteyda. Haddana guriga waa kaa tarararac khatar aa ka dhigay. Xaggaas waxaa iga daaran nashiido. Haddana waa soo baxay, waxaa rabaa meesha in iska fadhiisto, TV-gayga nashiidada iska dhadhageysto, ma fahanteen? So marka wax la qabanayo ma jirto, waa la afuray, bacda al afur guri nadaafsaa la galay. Haddana wax yaraa la iska babaashaalaa, kadibna waa la iska seexanaa, saas buu waaye. Waa kaa Maari Cadee nashiidadii iska akhrisanaysaa, iska fadhisaa. Haddana waxaa lasoo gaaray qaybtii oo macmacaankii waxaa diyaarsanay, macmacaankeeni waxayna saas oo soo diyaarsanay, because subaxdii ciida waa la roorayaa. Markaa la imaanayan dad iyo waxaa ku imaanayso marti, sidaas darteed dadka hortooda wax looma diyaariyo. Anigana halkaasaa ku diyaarsanay, intaas macmacaan aan samaystay. Saa aragtaan halkaas waxaa ku jirta doorsho oo nii tusaayo, halka kalena waxaa ku jiro shishimo, marduuf, yacni saa u taqaan shishimo, buskud, waxaas waaye, xalwadii, cucun, ladadii.
So qumbo waxaasa ku jirto. So marka macmacaankii ciida weeye, iska arka. Marka ana hadalka dhan waa iga dhudhuba faatay, waxaa sheegaya wax kalba aqaani. Soo karaal dhaqdaa haddii oo hadalkan igu badiyay. Insha Allah videogayna noo subscribe garee, noo like garee haddaa ka heshay. Haddaa hore joogtin waa mahadsan tahay. Korna u qaada. Waxaan rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad iyo bashbash iyo caafimaad inaad ku ciideen, soonkan aad ku soonteen. Ilaahay ana wada aqbala dhammaanteena ciideena iyo soonkeenaba. Maasha Allah, saa aragtaan sufradan waxaa iskale abaayo macaan walaasheena iskale. Soo Ilaahay ha u barakeeyo gacanteeda, gurigeeda waaye. Maalinta ciida inoo soo duubtay, inoo soo dirtay. Soo maadaama la kala dheeryahay, soo marka insha Allah aniga saas u ciidnaa, inagana sidaa u ciideen Ilaah niga aqbalo, anigan Ilaah naga aqbalo. Marka insha Allah isku soo qaluu furnaano. Insha Allah videogeena videoga xiga waxaan iga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Masaajidkeenan oo quruxda badan oo kusoo dukanan waa halkan, Masjid Wilaaye aa la dhahaa magaciisa. Kusoo dhawaada, dalka Maleeshiya ku yaala. Soo marka insha Allah kheyr badan aan rajeynaya iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Bye bye. Waxaan iga iloobay, maalinta ciidda waa baxnay, shaleemaha aadnay. Maasha Allah, filinkaas oo soo fiirsanay. Inagana la socdo wanaagsan, kheyr badan. Bye bye.
الحب بيجينا فجأة وبس، وما بياخد إذن، بيجي لعند كل العالم، لعند الغني والفقير بدون فرق، وبيكسر القواعد الاجتماعية الموجودة. يمكن هذا السبب اللي بيخلينا نلتزم بقصص الحب، لهيك نحن منوقع بالحب بسهولة. الهدايا الغالية والثقيلة ما دليل على الحب، ولا حتى المفاجآت الكبيرة أو المطاعم الغالية. المواقف هي اللي بتكون دليل على الحب والمشاعر الصادقة.